Xukuumaddu dadku ma mudaharaadi karaan maba odhan karto, waayo dee dadka qor dastuurka u ogolaada inay mudaharaadaan oo waa xor. Maxaa loo xoreynay, loo dagaalamay, SNM u halgamaysa dadka xor noqonaynin?
Siyaasi Cali Dool Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo si gaara ugu warramay telefishinka Saab waxa uu ka hadlay khilaafkii siyaasadeed ee dalka ka taagan. Waxaanuu sheegay xalka keliya arrimahaasi lagaga gudbi karaa in la qabto doorashooyin dhinacyada siyaasadda Somaliland ay heshiis ku yihiin.
Waad ogtihiin dalkeenu maanta marxaladuu marayo. Waxa marxaladaha inta badan waaba dadkeenu way ka cawdaanoo waxay yidhahaan xilli xun baynu maraynaa. Maanta anu waxaan sheegayaa in dadka dhallinyarada maanta Somaliland ku nool, inan iyo inanba, dadkii halkaa Ilaahay ku abuuray dhowrkii boqol ee sanayn deganayn, dadkii ugu nasiibka badnaa, jiilkii ugu nasiibka badnaa inay yihiin jiilkiinaa dhallinyarada ee maanta, kuwiinaa wax duubayo, kuwiinaa jaamacadaha ka qalin jebinayo, kuwiinaa maxay ahayd wax baranayo weeyaan. Sababta oo ah xilligan wixii ka horreeyey marra waxaynu ahayn reemiyi oo dee magaalooyin mayna lahayn, marra waxaynu ahayn gumaysti baynu ku jiro mustacmaradii Ingiriiska ina haysatay, marra second society baynu ahayn, waxaa la second citizen people, dad waxaynu ahayn la cadaadiyo oo halgan ku jiro, oo waxay ahayd xilligii SNMT iyo xilligii dowladdii Siyaad Barre. Markaynu calankeenna tuurray wixii ka dambeeyey halgan baynu ku jiro, xilli aad aad u adag buu ahaa, intay magaalooyinku jireenna way ahayd. Marka waxaan horta leeyahay aad yaan loo sii dayrinine, dadka dhallinyarada ee maanta Somaliland ku nool waa dadkii ugu nasiib badnaa ee abid soo mara ee buqcaddan Ilaahay ku abuuray. Waa dadkiina horta saad uga faa'iidaysataan idinkay idin jirtaa. Oo dee inaad taa ogaataan waa muhiim. Laakiin jugraafiyadda dhulkeennuna waa meel wanaagsan buu ku yaal, khayraadkiisuna wuu inagu filan yahay, wuu inaga badan yahay, weliba caalam badan buu deeqayaa. Laakiin saad ula soo baxsaan in maskaxdiinay ku xidhan tahay. Xagga siyaasadda markay noqoto, deganaansho la'aan siyaasadeed baa inagu jirta dalkeena. Deganaansho la'aantaa siyaasadeed markii aan u kuurgaleen dad waaweyn hadalkooda in badan dhegaystay, waxaa ii soo baxday sida loo fasiraya ma aha si kalaa jirta oo wanaagsan, oo dhinac wanaagsan haddii laga soo eego wanaagsan oo dadkeenu leeyihiin baa jirto. Dad baa ka sheekeeyo oo yidhaahdo waa ama waa gruubo ama waa xisbiye ama waa ree hebel ama waa kan. Iminka waxaa ii soo baxday in qolada Garxajiska la yidhahdo maanta mooyaane intii hore ay ahaayeen kursi qaybiyayaal. Qaybiyayaal bay ahaayeen. Kubadda waxaa jira nin qaybiye la yidhahdo dhexda ku jiro. Basketballkana supplier baa la yidhahdaa, footballkana supplier baa la yidhahdaa, isagana waa qaybiye, waa number sixka. Number six iyo number seven bay ahaayeen, waxay eight bay ka ciyaari jireen oo way qaybin jireen. Mar walba xilka way isdhaafin jireen, ree hebel c, ree hebel c, ree hebel c. Tusaale ahaan Jaamac Yare ayaa kelmad weyn aan ka faa'iiday, codad badan uu ku duubay maxay ahayd YouTube-ka. Waxaa ku jirta in uu markii ay la soo gaadhay 50yadii, 54, 57, 58 meelaha, markii Soomaali SNL la sameeyey, inta samayntii SNL waxay ku dhalatay Habar Yunis baa inta soo raacday Berbera timid, way shireen, waxay yidhaaheen dowlad baynu doonaynaa, dowladda yaan u dhiibanaa, Habar Awal aynu u dhiibanaa bay yidhaaheen. Dabadeedna sidaasaa Habar Awal loogu dhiibay, ayagii taageerayaal bay noqdeen. Guddoomiyihii xisbigii SNL waxaa laga dhigay Sheekh Cumar Askar, Xaaji Cumar Askar oo nin Sacad Muuse ahaa. Xogayihii guud ee xisbigana waxaa laga dhigay maxay ahayd ninkii la odhan jiray in Xaaji Ibraahim Cigaal. Sidaas wadankii 60kii Xamar lagu tegey. Marka ciddii Xamar geysay xogayaha guud iyo guddoomiyaha unbaa eedda la saaraya. Xamar waagaa waxa ina geysay Habar Awal, waayo iyagaa xisbiga hogaaminayay, iyagaa guddoomiye iyo loo doortay xogayo guud. Marka iyaguna dadka waxay iyaguna waxay dhahaan Habar Yunis baa ina geysay, waa beento. Anaa Habar Awala waxaan anaa sheegayo oo leh waagaa ninkii guddoomiyaha ka ah xisbiga iyo qoladii xogeyaha iyo guddoomiyaha isku qaadatay ayaa Xamar ina geysay, eeddaa Xamar iyagaa iskale. Waxaa dhacday mar labaadka tartan Habar Yunis may gelin ama Garxajisba tartan xisbigan kursigan hamuun badan umuu qabin. Waxaa mar baa la saaray eeg Xaaji Cumar SNM baa la aasaasay in iyadoo guriga la fadhiyana wadaadiid ayaa la yidhi aynu dooran Axmed Jimcaale. Axmed Jimcaale Guleed oo ahaa nin Sacad Muuse ah. Halkaana waxaa iyagaa Habar Yunis baa doorato kursiga isdhaafisoo qaybisay. Haddana waxaa ku xigay Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, asna waxaa la yidhi aanu dooranaynin Habar Awala, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar baa la doortay. Haddana markaas Cabdiqaadir Koosaar la saaray. Cabdiqaadir Koosaar markuu 9 bilood hayay ayaa lagu kacay ama niman siyaasiyiin oo England iyo meele ka yimid oo Siilaanyo hogaaminayaan, xilka waan dhigayaa buu yidhi, ciddii la dooranayo ha la doorto. Dabeedna waxaa la doortay ninkii la odhan jiray Siilaanyo. Niman baa ka cadhooday, wuxuu yidhi hadduu waashman iga dhigto Siilaanyo, bodyguard hadduu iga dhigto waan ku shaqaynayaa buu yidhi. Marka dabeedna Siilaanyo isagu buu isku balance gareeyey xukunka waagii uu Balligubadle la joogay. Qoladii Habar Awal ee taageeraysay waxaa umuu dhiibine si uu dadku isu walaalo u noqdaan oo halgankii looga midba qol qori isu dhiibkii halkiisa uga sii qaado ayuu Cabdiraxmaan Axmed Cali sharaxay. Awooddiisoo dhan iyo reerkiisa wuxuu isugu geeyay sidii Cabdiraxmaan loo soo saari lahaa.
Nasiib wanaag, Cabdiraxmaan waa la doortay, waxaynu ku guulaysanay waddanka inaynu xoreyno. Taa markaynu waddanka inaan xoreyno ku guulaysanay, rag baa ku kacay. Cabdiraxmaan Axmed Cali waa la garanaya raggii ku kacay. Cabdiraxmaan Boore buu yimid, wuxuu yidhi: haddii aniga taydii maanta sidaa la yeelay, anigu xilka waan wareejinaya, xilka waa meerto, ciddii ay guurtidaan u igmaday taladii cidday doontaa u doorato. Xilkii ummadda kusoo celiyay Cigaal baa la doortay. Waa kii dagaalkii meesha ka dhacay, waa kii la soo noqday, waa kuwii yidhi annagu in Cigaalun bay nooga go'day bas. Haddii maxay ahayd calancas hadduu eriyey, kuwii calancas tahay ku xeernaa hadduu eriyey, in Cigaal ha noo joogo. In Cigaal bay haddana mar labaad maxay ahayd Habar Yoonis iyo Garxajis doorteen. In Cigaal bay tiisi noqoto, Ilaahay maxay ahayd meesha ka kaxeeyey. Haddana markii madaxweyne ku-xigeenka soo baxay, intay guriga Maxamed Cabdidheere fadhiisteen, sidaan sheekada ku maqlay, ayay Habar Yunis Garxajis fadhiisteen oo yidhaaheen: war nin Habar Awala ku-xigeenka aynu dooranno. Dabeedna niman badanoo Habar Awala gurigaa tiyoo la fadhiya lala soo hadlay. Saciid Cilmi Roobla ka mid ahaa, hebel baa ka mid ahaa, hebel baa ka mid ahaa. Dabadeedna ayagu ninba dadkaas waxay yidhaaheen aan Habar Awal u dayno. Daahirna malaha hadday doonaan way kula taliyeen. Axmed Yuusuf Yaasiin baa saana ku soo baxay. Haddana waa kii dhabil wax loo bixiyey, dowladda ay taageerayeen. Maanta ayaa la arkay Garxajis oo tartan ku jira oo le wax baan doonaynaa. Intii hore qaybiyaal bay ahaayeen. Marka maanta waxaan leeyahay yaan laga qasine horta sideeda maxay ahayd sidai iyaguba u bixin jireen ha loo siiyo, oo si wanaagsan oo gobonnimo leh ha loo siiyo. Midda kale aan soo jeedinayna waxa weeyaan in aan Siiraanyo inaanun maxay ahayd ninkii la odhan jiray dadku maxay waa la isxafaalayaa. Haddii la is yidhaha kursiga khiyaami iyo waxaa lagu kala qaadayaa tab iyo xeelado, dee dadku waa isfahmayaan. Waxaa la odhanayaa dee halkaasi waad igu qalloocisay, hadhowna qalloocaas qallooc kale qallooc kaluu sii keenayaa, wixiina waa dalkiina waa loo wada halgamay. Marka waxaan leeyahay yaanu Siiraanyo waagii siduu Ballagubadla sameeyey oo kale inuu Muuse sameeyaan jeclahay, uu yidhaaho maanta taladu waxay ku wanaagsan tahay in maxay ahayday dadkaa aad u diyaar garoobay, aadna maxay muddada dheer usoo doonayay, qaybiyaasha soo ahaa, in loo dhiibo oo aan la dee lagu ciyaarin oo aan si foolxun iyo xafiiltan iyo aabbahay goblan iyo calan casnimo iyo balaayo iyo shaydaan iyo dhiig faraha la geliyey iyo wax qajajac iyo wax foolxun iyo aan meeshii la marin, ee wax qurux badan iyo si qurux badan, hanaan qurux badan doorashadu qabto. Dabeedna uu isagu kolley waa waxaa la yidhi waa uun wadyahan shay adduun lagu wayeegaa. Kursigani waa laga tage, kursigani mar kasta nin kastoo ku fadhiya buu ka tegayaa. Mar haddii kursigii aanu ahayn wax lagu waarayo laga tegayo, ninka ka tegaya si wanaagsan inuu kaga tago oo qurux badan baa wanaagsan. Markan Muusena waxaan kula talin lahaa inuu si wanaagsan oo qurux badan uu kursigaas kaga tago oo uunan ku xafiiltamin, oo wixii waa la isla garanayaaye aanu seejin maxay ahayd xisbiga Wadani ee maanta soo diyaar garoobay, oo uu sidii si qurux badan oo tolnimo iyo walaalnimo ku jirto doorashadaas u qabto. Taas aad waxaad iga weydiinaysa intaas aanu kaga baxayaa. Waxaa midda labaad in ku daray waxa weeyaan salaadiintan la xidhxidhaya ee tirada badan ee iminka qaarna ku xidhan yihiin Lughaya, waaba la fogeeyey, qaarna ay ku xidhan yihiin Mandheera. Madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa in la iska sii daayo, oo dee salaadiintu way hadleen uune manay mudaharaadin, dhagaxna may tuurin. Suldaan Sulub, Suldaan Ibraahim Sulub iyo Suldaan Caddagude labadaba in la iska sii daayo, wixii kale suldaan ay xidhanba, oo aanay noqon maxay ahayday kugu tolkaa taagtaa looguma taliyaa la yidhi, aan lagu taagsan oon la odhan maxay ahayde maanta anaa waan ku ciilbaxayaa hebel, maanta waan ka ciilbaxayaa, halkaa fog baan geynayaa, ku jira halkaa aan la odhan ayaan taana kula talinayaa.
Siyaasi Cali Dool Axmed, ee muddooyinkii u dambeeyey si aad la socotay Somaliland waxaa ka taagnaa khilaaf adag oo u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka. Waxaa jiray guddiyo sidoo iskood isku xilqaamay oo dhexdhexaadin ku sameeyey labada dhinacba. Xukuumaddu waxay sheegaysay mar kasta inay sharciga ku taagantahay oo sharciga ilaalinayso. Mucaaradku inta badan way soo dhaweynayeen guddiyada dhexdhexaadinta. Adiga guddi heshiisyada ay isku soo dhaweynayeen labada dhinac sidii kuula muuqdeen?
Waxaynu dhaqan u leenahay in aynu wadahadal iyo wadaxaajood arrimaha ku dhammaysano. Dhammaan dadka isxilqaamay way wanaagsanaayeen, waxaynu islahaayeen intaan aan sheegaynay iyo in ka wanaagsan unbay sheegayeen. Tii ay soo jeediyeen salaadiintu, ganacsatadu iyo shirguddoonku iyo waxoo dhan waxay soo jeediyeen oo la isugu tegey, war labadan doorasho way soo kala horreeyaanoo bil November la yidhahday, bil December la yidhahday kala dhacayaane. Haddaad adigu jeclaysatay inaad November doorashadii aanad ku qabanayn, dibun u yar wada riixo, saasuna u kala dambeeyaan. Eeg, haddii sharci la eegayo waa in la qabto November 13-keeda iyo December 26-keeda. Waa yahay, haddii sharci aan la eegayn oo la yidhaahdo sharcigii maanta wuu inagu adag yahay, labadaba la wada riixo uno May iyo July un la geeyo ama September iyo Octoberta kal sanadka soo socda un la geeyo, oo labadii si ay u kala dambeeyeen la kala dambeeyo. Sharciga la sheegayo waa intaa caqliga u muuqda, islaamaha guriga joogaa garanayo ele rabash baad nagu disheen iyo buuq baad na geliseen. Waxa weeyaan waa in Caqliga bini'aadamka dhan wuu garanaya, laakiin haddaan soo jeclaysto inaan soo hormariyo tan si aan hebel uga helo, iska cadaalad darray noqonaysaa. Taasi waa taa. Isa saarkuna waa la howl yareeyo, waxaa loo howl yareeyey kharashaadkii badnaa ee bixi lahaa, doorasho un maalin walba lagu jiri maayo, ku noqnoqoshadii wixii oo dhan baaba laisku soo howl yareeyo. Wixii urur xisbi inuu noqdo doonayaan xisbinimada ha u tartama, ilaan iminka iyagu xisbinimo unbay doonayaan, madaxweyne ma dooni karaanba. Urur bay yihiin, xisbi bay doonayaan inay noqdaan. Xisbi markay noqdaan dabadeed wey madaxweynuhu. Iminka unbaan xisbi noqonaya, iminka unbaan haddana madaxweyne noqonaya. Malaha dee Cirray u suuragelayd waagii hore uu xisbiga samaystay ee la odhan jiray golaha wakiiladu baan ka soo boodaya, madaxtooyadaan fadhiisanaya, waa tii suurageli weyday. Marka iyaguna inuma suuragelaysa inay yidhahaan maantaan xisbi noqonayaa, berrina madaxweynaan noqonaya. Ragga yani ku waashay way ku rag ku waalan baa jira iminka, waan hebel hebel odhan maayo, ku waashay un oo isla hebelba madaxweyne noqday, urur buu samaystay, adna urur samaysuun oo ku booda meeshii qam markaaga ka sii. Waxaa ma shaqaynayaan. Nin walba xilli buu sugayaa. Ururka maanta la sameeyo, annagu innagaan raalli ka ahayn inuu sanad dabadeed madaxweyne noo noqdo. Waa in ururka maanta la sameeyo 5 sano, 6 sano, 10 sano dabadeed madaxweyne noqdaa, dee uu xisbi madaxweynada u tartamaa. Midda kale ay dowladdeenu neceb tahay, waxay dhahaan mudaharaadada. Mudaharaadku waa sharci, qodobka 32 dastuurka sheegayo. Dadka unbaa la ilaalinayaa. Ciidanku dadka ma hor joogsanayaan. Ciidanku hadday dadka hor joogsadaan, dadku ciidankii iska hor dhaqaajiyo is odhanayaan, dhagax bay ku tuurayaan. Dabeedna taasina waxay keenaysaa ila ciidankina waa la amray, ciidankii u dhaqaaqi waaye, ciidankii dadka bay isdilayaan. Marka ciidanka waa in kolba meel loo soo dhigo, markay dadku soo socdaan laga soo horkaxeeyo, hadday soo gaaraan tiyaatarka laga soo horkaxeeyo, khayryada la keeno ciidankii, hadday khayryada soo dhaafaan laga soo horkaxeeyo, Baar Hargeysa la keeno, hadday Baar Hargeysa soo dhaafaan laga soo horkaxeeyo ciidankii la keeno, maxay ahayd halka, maxay ahayd maktabadda baarlamaanka. Haddii maktabadda la yidhaahdo ama madaxtooyaday buuq gelinayaan u daadanayaan halka, yes, ciidanku aad ha u dego, maxay ahayd kaariyaa la soo dhigto si aan loo mari karayn. Laakiin dadkii oo iska socdo, si nabad u socdo, boodho sito oo mudaharaadayo, haddii ciidan la hor dhigo, nabadgelyo darray xumeeyeen la yidhahdo, in ciidankii dadka dhagaxyeeyaan, dee qofkan unbuu ciidanka isku hor dhaqaaji. Dadku waxay isleeyihin qofkan iska hor dhaqaaji, qofkuna waa xorey Somaliland. Dowladdu ha barato in dadka sida dadkeennu waa xore, inay xor yihiin oo ay mudaharaadka u samayn karaan si wanaagsan, oo haddii la ilaaliyo aanay dhagaxna tuurayn waxna. Anagaa shan mudaharaad sameeyey, dhagaxna ma tuuraan dadku, waxna ma sameeyaan. Waa intaanu ka soo dhaqaajinay Xawaadle iyo ilaa Timcadda soo socday, Timcadlan dadka kala dirayay maalin maalmaha ka mid 2005kii ayay ahayd. Booliskii baa iigu yimid, dadkii booliska waxay arkeen dadku iska taagtaagan, ma qabanaysaa maan kuri dadkan waa dad anaa soo mudaharaadsiiyey, ani keligay xidh, keligay bay xidheen. Marka dadku maxay ahayd, dadku waa dad xora, dowladdu dadku inay xor yihiin ha fahamto. Hadabeedna dadki yaanay cadaadinaya oo dadkeenu mudaharaad ma yaqaan. Dadka haddii la fuulgareeyo, iyaguna dowladdii fuulgaraynayaan. Eeg, haddii dadka la fuulgareeyo la yidhahdo nacasyaa tihiin, iyaduna dowladdaa nacasa bay odhanayaan. Marka mushkiladda isku dhic halkaasay ka imanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidaad la socotay, xisbiyada mucaaradka Somaliland mar kale waxay ku dhawaaqeen inay sameynayaan banaanbaxyo salmiya, mucaaradka ku adkaystaan inay mudaharadaadadaasi qabtaan, xukuumaddana ay ku adkaysato inaysan dalka qabsoomin. Maxaa ka dhalan kara siday kula muuqataa?
Xukuumaddu dadku ma mudaharaadi karaan maba odhan karto, waayo dee dadka qor dastuurka u ogolaada inay mudaharaadaan oo waa xor. Maxaa loo xoreynaya, loo dagaalamay, isram u halgamaysa dadka xor noqonaynin? Sidaan iminka u hadlaya aan xor u ahay eena waxaan arrin ra'yigayga ila tahay aan ugu hadlayo, qofku inuu wuxuu ra'yigiisa muujiyo oo socod ku muujiyo, boor soo qaato ayuu xor ugu yahay. Ciddii u diiddaa marka ayaa ka khaldan, ayaa noqotay ciddii khaladka gashay. Marka dadku dowladdu marka horeba ha fahamto dadkan mudaharaadka inay xaq u leeyihiin, ha kasoo meelshay rabaan ha kasoo dhaqaaqaan. Boolisun baa barbar soconayo, qofkii wax sameeyo ayaga laftooda mas'uuliyiin ka dhex xisbiga iska dhex samaynayo, qofkaa naga qabta odhanayo, waa la xidhaya qofkaa. Laakiin dadku ha iska socdaan, waddooyinka ha soo maraan, ha soo socdaan, ha soo socdaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maalmihii lasoo dhaafay hortiisa waxaa lagu dhaariyay xubnihii ka dhinaa komishinka doorashooyinka Somaliland. Madaxweynuhu komishinka waxa uu sheegay inay doorashadii si degdeg u qabtaan, welibana ta ugu soo horeysay qabanayaan ay tahay ta ururada. Arrinkaas aduu siduu kula muuqdaa?
Doorashada madaxweynuhu ma sheego. Ha hadduu isagu sheego, dee tiisii baa soo horeysa. Hadduu doorasho sheego yidhi taydii baa soo horeysa ee qabta inuu yidhahay, anu maba dhegeysan hadalka. Laakiin commissionku waxa weeyaan waxay u xilsaaran yihiin doorashooyinka xeerarku u dhan yihiin inay qabtaan. Doorashooyinka xeerarku u dhan yihiin, xeerkan tooskaa weli doorasho xeer toos ku dhisan xeerkeeda weli wuu dhiman yahay, sida baarlamaanku ka sheekeeyaan iyo cid walbo. Xeerkaa toos maadaama xeerkaasi maqan yahay, madaxtooyada xeerkeedu dhammaystiran yahay, madaxtooyadu unbay ka hadli karaane, taa xeerkeedu dhiman yahay kamaba hadli karaan. Hadday ka hadlaan dee markaa waxa weeyaan commission dhexdhexaada ma aha, unfair commission weeyaan. Marka commissionka Kenya ee kala jabayn bay iyaguna noqon doonaan. Laakiin waxay ila tahay, war dadka khalkhala gelinina ee taad xeer u haysaanuun soo bandhiga saad u qorshaynaysaan iyo annagu kuma qaban karo November unbaa la waajibaba bes. Annagu doorashadii November kuma qaban karno, iminkaa nala magacaabinta inay hay soo yidhaahaan. Xilli dambey ku qabanayaan, maxay u sheegayaan? Waay xilli dambe marka loo kordhiyo guurtida, ay guurtidu kordhiso, ayay xilligaa muddo ka dhex qabsanayaan.
Haddiiba ay ku adkaysato xukuumaddu inay qabato doorashada ururada, xisbiyada mucaaradkuna halkay ka taagan yihiin la ogyahay, Maxaa ay horseedi kartaa doorashadaasi?
Dee waa yacni waa wixii waxaan nabadgelyadeennii deganaansha la'aan buu dalkeenu gelayaa. Deganaansha la'aanta uu gelayana cidda mas'uuliyadda haysunbaa mas'uul ka noqonaysa, ilaan ninka mucaaradka mas'uul kama noqonaya. Si aanan deganaansha la'aan loo gelin oo dalkeennuna horumarkiisa ay nidaamka ugu sii socdo, Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay taariikh wanaagsan ka tag, waxba cid yaanay kuu muuqanin, dantaada waxba ha ka shaqaynin. Dantaadi waad gaadhay, madaxweynaha dooni jirtay baa la yidhi waad gaadhay. Dee madaxweynaha dad lacag ku doonaysa anu garan maayo lacagtii mooyidee, lacag buu imika lacagba dowladdu lacag bay qaadataaba lama yidhaaho, laakiin hebel baan dhaafinayaa. Dee waa kugu gardaro, hebel baan dhaafinayaa kursiga oo waan tab iyo xeelad baan u baadhanayaa oo komishinkii iyo carqalad meel walba carqalad baan gelinayaayo, komishinkaan carqalad gelinaya way kala tegayaan, meel kale carqalad gelinaya way kala tegayaan, waxaanaan samaynayaayo. Ninka madaxweynaha awoodo badan buu leeyahay, awoodihiisa badan hadduu dadku wada isticmaalo gamtu inoo joogsanaya. De markaa waxaan leeyahay hayaanay noqonin taarikh xun, yaanay kaa hadhine, taarikh wanaagsan ha kaa hadho. Nimankaasina adna in badan bayba kaa eed sheeganayaan reabtiga ku ah, maanta way soo diyaargaroobeen, si wanaagsan doorashada ugu qabo.